Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo geeka Muqdisho ku qayb galay daahfurka shir sanadeedka garsoorka dalka oo madiinku horeytay laqobaday tan ee burburkii kureed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in liin baahanyi in shirkan lamada maalin ee uusu dareero dooniyo ku qaybgalayaashiyo ka dadaalaan sidii aan ku baahan lahayd natiijo ku qayb qaadaasa horumarka garsoorka iyo cadaaladda dalka.
Aynu u baahannahay muxuu yahay? Taariikh iyo dhaqan miyaynu u lahay? Haddaynu nahay Soomaali, isku af nahay, isku dhaqan nahay, isku diin nahay, sunni nahay, isku madhab nahay, wax walba aan wadaagno, maxaa ina federaaleynaya? Nooca federaalka ee aynu u baahanahayna muxuu yahay? Waxaan idhi, haddii aad tidhaahdid federaalkaynu rabnaa waa kee ama federaal oo maxaa tahay, waxaa lagu odhanayaa waa kacaandiid, waa federaal diid. In yar kadib shirkii markaan ka baxnay, guux baa dhacay, dad baa isu tegey, ra-iisul wasaare ku-xigeenka aynu ku mudaharaadna la yidhi, petition aynu ka keenna la yidhi. Nin odayahoo aanu saaxiib nahay oo raggii ugu cadcadaaya markii la ii sheegay aan tuhmay ayaa waxaan ku idhi, ma liibaanihii diinayaa loo daabacay arrintaa? Waxaa soo abaabulay hebel, ninkii saaxiibka ahaa qosol buu u dhacay, dabeedna arrintii dib buu uga gurtay. Marka in wax la isweydiiyaa ma xumo oo la yidhaha war dastuurkaynu haysanaa waa kani, siduu inoo anfacaa? Waana qabiga waa wada qabnaa inuu u baahan yahay dhammaystir, kumeel gaarna yahay, inaynu ka wada shaqayno iyadoo caqligeenu degan iyo caqli uu shaqaynaayo. Waayo waqtiyadii la sameeyey haddii ay doonto haba jirto faragelin kale iyo dad ra'yi ku lahaa oo rabay inay iska dhex arkaan dowlado shisheeye, nooca dastuurka Soomaaliya ku dhaqmaysaa muxuu yahay? Haddana waxaynu u baahanay inaan ka doodno oo nidhaahno, war waagaa hadday jirtay is-aamin darro, malaha dowladnimadaynu marba marka ka dambaysa way soo dhismaysaaye, dastuurkee ina anfaca, federaalkee ina anfaca, nidaamkee ina anfaca, waxaanoo hay-adoo aynu dhisaynaa miyaynu u wada baahannahay? Maxaynu uga baahannahay? Awoodda aynu siinayno iyo awoodaha la wadaagayaa maxay yihiin? Waxay la tahay wax xun ma aha. Marka haddii la wada hadlo oo si niyad samiya, waayo berrito qofka joogi doona garan mayno. Waxaynu u fikiraynaa 100 sano ama boqolaal sano oo dambe nidaamkii aynu ku dhaqmi lahayn ee ayna kala hagi lahaa muxuu yahay. Tusaale yar baan soo qaadanaya. Dastuurka maantu mar waxaynu nahay baarlamaan, mar madaxtooyaynu nahay, mar golihii shacabkaa jira. Madaxweynuhu tallaabo ma qaadi karo haddaan xukuumaddu aanu soo marin, xukuumaddu tallaabo ma qaadi karto haddaan madaxweynuhu ogolayn, madaxweynaha iyo xukuumaddu tallaabo ma qaadi karaan haddaan baarlamaanka haddana kaabiga sii fadhiyin. Marka miyaynu hore u socon karnaa awoodaha sidaynu u kala leenahayna innagoo u baahan inaynu u kala yeelano? Marka waxyaabahaasoo dhan cidda fasiri lahayd ee kala hagi lahaydna waa garsoorka oo waax weyn iyaduna oo aynu maanta u joogno soo bandhigista shaqooyinka ay qabteen, warbixintooda dhegaysan doono iyo muhiimadda ay hadda garsoorka u leedahay. Haddaba si loo helo garsoor lagu soo hirto oo u kala xaq soora muwaadiniinta Soomaaliyeed, u kala xaq soora dowladda iyo shicibka, u kala xaq soora xukuumadda ama dowladda iyo saaxiibadeenna mucaaridka ee qaylinaya, waxaa loo baahan yahay garsoorku inuu lahaado imkaaniyaadkii ama awooddii iyo kartidii ku filnayd ee uu ku shaqayn lahaa, uu lahaado aqoontii loo baahnaa, uu lahaado dhismihii iyo agabkii uu ku shaqayn lahaa, uu lahaado shuruucdii uu wax ku fulin lahaa, uu lahaado hay-adihii kale kaabiga ee garsoorka gaarka u ah oo haddana wasiirka cadaaladda iyo xeeraryaha.
Shir sanadeedka garsoorka dalka uu safariya guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo mabaxa ku qayb galay hay-ado garsoorka heer federaal iyo dhammaan hay-ado garsoorka ee dowlad goboleedyada dalka. Qobashada shirka garsoorka dalka bilowga sanad walba oo eh kooqaynoon eh iyo geeka ibaryelin ku dawaha doona walqobadka garsoorka dalka ee sanadkii bahi, caqabadoogale la kulmi, isixitaansho qorsha garsoorka ee sanadka bilowgee, isaas oo kale isku hirka qeybo garsoorka ee dalka. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.